صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaa inoo socday oon ku jirnay baabu fadli man shahida Badran baa inoo dambeeyey, bal dadkii dagaalkii Beder joogay fadliga ay leeyihiin, ay dadkii kale kaba fadli badan yihiin in dagaalkaa joogin. Marka axaadiistii ballogtaa kuba tacalluqsanaydna way noo soconaysaa, walow barhkood dee cibaarada waxaan ka fahmaynaa ay tay inuu ruuxani Beder joogay, ee kuwa qaarkoodna fadligu inooguba sugnaanayo. Marka wuxuu yihi imaamku baabun. Usuusha kitaabka san baa ku sugan inaanu wax la socdaa baab ama tarjamo aanu lahayn. In badanna waan soo aragnay, waxa weeyaanun fasal ka mida baabkii hore Beder buu ku tacalluqsan yahay, taasna dadkii Beder xaadiray bal fadligooday ahayd. Marka waa baab kii hore kaba mida un. Xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamedin aljucfiyu qaala xadaanaa Abu Axmed azubayriyu qaala xadaanaa Cabduraxmaan bn alghasiili can Xamsata bni Abi Usaydin wazubayr bni lmundir bni Abi Usaydin can Abi Usaydin radia allahu canhu qaala qaala lana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yowma Badrin. Bal sanadka Abu Axmed Azubayr iyo Cabdiraxmaan ibn Alghasiil iyada kitaabku inoogu horeeyey sheekha Bukhaari oo Almusnadi. Abu Axmed Azubayrna Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Zubayr baa la yidhaah, dee Azubayrna waa nisbadiisan. Cabdiraxmaanna Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan in la yidhahan hore usoo ogaanay. Alkhasiilna awowgii inuu noqonayo oo dee waxa weeye aabbihii maaha ee waa dee saxaabiga Xandalo la odhanayay Beder lagu dilay, mee Uxud laguba dilay. Laakiin waxaa sanadka inooguba sugan laba nin oo isku qoysa, waa Xamsatu bni Abi Usayd iyo Zubayr ibn Lmundir ibni Abi Usayd. Riwaayad dambeysana Mundir ibni Abi Usayd baa inooguba iman doona. Marka labadoodanba saxaabigan xadiidka warinaya Abu Usayd Malik ibnu Rabiica la yidhaaho, ansaarna ah reer Bani Saacidaah ayay qoyskiisa kaba mid yihiin. Oo markaan eegno dee Zubayrna Mundir ibni Abi Usayd baaba dhalay, Xamsana waaba kanoo in Abi Usayd weeye, oo adigu waa qoyskoodii. Labaduba waa laba ninoo taabiciintii kaba mid ah, labadooduba waa isla dabaqa uun. Ka hore Bukhaari iyo Abu Daawud iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariyey. Ka labaadse ee Zubayr waa Bukhaari oo keliya, maantana halkan oo keliyuu Bukhaari ku leeyahy, waa xadiidkan oo keliya, waana maqruun maanta oo ninkan kaleu la socda ee bal xadiid kale kuma laha, ee xadiidkan buu Bukhaari ku leeyahay, waa ka dambe Zubayr. Wuxuu yihi marka Abu Usayd qaala lanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu nagu yidhi yowma Badrin, maalintii Beder, idaa akhabuukum farmuuhum. Waa markii layska hor yimi dagaalku bilaabmi doono. Idaa akhabuukum, markay idinku soo dhowaadaan ee dee ay soo gaadhaan meel leebabkiinu ka gaadhayaan, farmuuhum, markaa leebabka ku gana. Leebabka waa markaa dee ay idiin soo dhowaadaan ee meelo leebabkiinu ka gaadhaya ay soo gaadhaan, marka caynkaasa leebabka ku gana. Wastabquu, waxay haysataan oo dee baaqi yeeshaan, min alistibqaa waa alibqaa, waxaad dee agtiina ku baaqi yeeshaan, ku daysaan nablakum, leebabkiinoo. Macnaa ma aha in imaka taa hore markay idinku soo dhowaadaan leebabkiina wax ka mida la hadhayo, waa la dagaalamayaaba, ee intaanay idin soo gaadhin weeye. Waa jumlo kale oo macnaha waxa weeye intaanay tii hore ee amarkii uu ahaa dee akhabuukum farmuuhum bay bayaan uba tahay, oo taa hore waxaa ku sugnaa in la dibdhigayo Leebabkii lagu ganayay ilaa intay ka soo dhowaanayaan, waayo hadday fog yihiin leebabkan baa ka dayacmaya, leebabkoodiunbay waayayaan, iyagiina wax lama yeelayo. Laakiinin waxa weeye inta ay idinka durugsan yihiin ee haddii aa ku gantaanna aydaan dee waxa weeyaan iyagii la helahayn, markaa leebabkiina daysta, leebabkiina daysta weeye. Laakiin markay idinku soo dhowaadaan leebabkiinu ay gaari karaan, markaas leebabkiina isticmaala oo ku gana. Taasuu nagu yidhi maalintii Badero, waa habkii dee uu rasuulka Ilaahi u dagaal gelinaya iyaga. Xadaثnii Moxamed ibn Cabdiraxiim qaala xadaثna Abu Axmed alzubayriyu qaala xadaثna Cabduraxmaan ibn اlghasiili. Sheekh Bukhaari unbaa isbedelay, Moxamed ibn Cabdiraxiim halkuu markaa hore almusnadi ka ahaa, intii kale waa isku mid uun. Can Xamsata ibni Abi Usaydin walmundir ibni Abi Usaydin can Abi Usaydin. Markii hore waxaan soo aragnay Azubayr ibn Lmundir ibni Abi Usayd, halkana imaka waxaan haynaaba waa Mundir ibni Abi Usayd ayaan haynaayo. Riwaayadan dambe taas baa iyada inooguba suganoo Mundir baa inooguba sugan. Barkood baa markaa waxay iyagu dee kaba dhigeen riwaayadan hore taa imaka riwaayada dambena Zubayr ibni Abi Usayd baa markaas, adigu Mundir ibni Abi Usayd baa kaa horena Zubayr buu ahaa ibnulmundir laba noo isu adeere inay yihiin oo ay markaas ay yihiinuun. Bal riwaayadaa hore ee Zubayrkaa hore Mundirka naftiisa maaha, waa taasoo Zubayr walamalaa nuskhooyinka qaarkood ruwaadda Zubayr ibni Abi Usaydun ay dhacdo, Mundirku aanu la socone tan dambe uu laba socdo. Bal haddana Mundirku waa kaa hore ayuu adeer uba yahay. Dee Mundirna waqti rasuulka Ilaahay buu dhashay, bal rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabigan inankiisa sida saxiixa kuba sugan magaca u bixiye Mundir uba bixiye. Bal waxa ay tahay labadoodiiba hadday riwaayadii ku wada sugan yihiin, Mundirkan dambean hayne imaka warinaya kaa hore riwaayada inooguba sugnaa meye waxaabuu ahaa Xamsatin waa aabbihii baabuu noqonaya. Taas weeye lafdiga sida kuba sugan weye. Calaa kulli xaalin waa qoyskanuun, xadiiskuna waa kii hore. Can Abi Usaydin radia allahu canhu qaala qaala lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu noogu yidhi yowma Badrin, maalintii Beder, idaa akhabuukum, waa marka idinku soo dhowaadaan, yacnii akharuukum. San baa dhacday xadiidka jihaadna waan kuba soo maray, jihaadna waan kuba soo marro, walow intan yaani laba socon, lafdiga horena inooguma socoto. Oo macnaa markay dee idinkaba bataan, laakiin waxa uu dee shaarixuba leeyahay, xataa shaarix taa markaa hore jihaad la joogay kuba fasirayna halkaa kuba diideen. Imaka akhabuukum oo lagu fasira akharuukum waa tafsiir ahla luga aslan aanay garanahaynba tafsiir. Dee waxaana dhici karta uun imaka dee waa kanina yacni baa ku suganoo lafdigii xadiidke lafdigan baa la fasirayo axda ruwaata kaba dhacdee, laakiin iyadoo akhabuukum macnaa akharuukum lagu fasiraa waxa weeye waa lafdi aan xaggii luqada aslan kubaba sugnayn, waana wax bacda ruwaati kaba dhacay. Abu Daa'uud oo kale oo xadiidkan wariyey halkan yacni akharuukum yacni khashowkum baa ku sugnayd oo markay idin soo daboolaan waa saxoo marka akhabuukum haddii khashowkum lagu fasiro idinku soo dhowaadaan dee waaba macno la garanayo. Ama akharuukum macno halkan yaalla oo la arko min bacdi ruwaat, macno xaggii luqada la garanayo maahee, macnuhu waa sida aan kuba soo laqbaynay oo macnu uu yahay ama lafdiga Abu Daa'uudna uu keenayo oo ah marka idinku soo dhowaadaan ay tahay leebabkiinu inay gaari karaan, marka caynkaasa leebabkiinii u isticmaala. Lafdiga kasabna ilaa maantadan waa tanoo can kasab iyo taa macnaa qurbi baa loo isticmaalaa ilaa waqtigeenan, kasab macna alqurb iyo dhowi baa loo isticmaalaa. Marka akhabuukumna waa marka ay dee idinki idin intay soo dhowaadeen idiin suurtogeliyaan leebabkiinu inay gaadhaan, marka caynkaasa leebabkiinii adeegsada. Ama lafdigan akharuukum waa ta aan leenahay waa lafdi aan xaggii luqadaba macruuf kuba ahayn, Abu Daa'uudna wax ka duwan ay kuba sugan tahay. Talabaadna waa min bacdi ruwaate, maaha dee wax xadiidkii marfuuc ahaa inoola socdo tafsiirkiisu ama saxaabiga xaggiisiiba ay tahay, macnuhu waa kaa hore un. Xadaanaa Camru bnu Khaalidin, imikana Beder baan ku jirno, dee waa Beder iyo wixii unbaa imika waa halkan fadli gaari uguma sugna oo baabkii aan nidhaahno waa baabkii, laakiin Waa Bedertii fadligoodu sugnaaday iyadii ehelkii xaadiray ayuu kuba tacalluqsan yahay umuurihii dhacay. Xadaثna Camr bnu Khaalidin qaala xadaثna Zuhayru qaala xadaثna Abu Isxaaqa qaala samictu Lbaraa bna Caazibin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Koley sanadku sidan oo kale Zuhayr ibnu Mucaawiye, Abu Isxaaq Asabiici iyo Bara waa inagu soo noqnoqonayaba maalmo habeena intan aan kuba jirnay, xataa dee ama kuba jirnay mabcadkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh intii kaba dambaysayba. Wuxuu yihi Baraa ibnu Caazib qaala jacala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yeelay oo uu amiir iyo madax ugaba dhigay iyo qaa'id cala rumaati, dadkii leebabka yaqaanee leebabka ganayay, yowma Uxudin, maalintii Uxud, Cabdallaahi bni Jubayrin, oo kuwii iyagu dee waxay ku dagaalamayeen leebabka iyo dee waxa weeyaan fallaadhahaba ay ahayd iyo sihaamta ku dagaalamayay, ayaa wuxuu madax uga dhigay oo markaa iyaga intaa hogaaminayay saxaabiga Cabdullaahi bni Jubayr la odhanaya ansaareed. Fa asaabuu mina 70 maalintii Uxud. Fa asaabuu, way asiibeen nimankii gaalada ahaa, minaa xagga iyaga waxay ka asiibeen oy kaba dileen 70, 70. 70 asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida ayaa la dilay oo saxaabigan Cabdullaahi bnu Jubayr iyo ay kaba mid yihiin. Kolley Uxud kuma jirno, waanay soo socotaa, waan arki doonaa bal Uxud iyo khaswadeed haddii ala idhaha cunwaan buu u dhigan doonaaye. Intii Beder ku tacalluqsanayd baa inoo soo socota. Halkii dee dhibtu ay kaba timi, iyadoo Ilaahay markii hore muslimiinta nasriga uu siiyey, wixii ay jeclaayeen ay doonayeen Rabbi tusay oo inay iyagu yihiin kuwa qalabada leh, ayaa dee mukhaalafo qoladii rumaadda ahayd rasuulka Ilaahay amarkiisii ay khilaaftay. Dee Cabdullaahi iyo maahay, waa dadkii kale uu madaxda u ahaa intoodii badnayd, oo markaa ay banneeyeen meeshii la dhigay Jabala Rumaad halkaa la odhanayay oo dhabarkii muslimiinta ahaydoo farduu si aanay xaggaa ugaba iman baa rasuulka Ilaahay dhigay, yidhi halkaa marna ha kaba dhaqaaqinaan oo idin yeedho mooyaane, xataa hadda aragtaan iyadoo nalalaynayo, waa si ay dhabarka u ilaaliyaan. Ayaa markay arkeen muslimiintii markii hore qalabadii inay heleen oo gaaladiiba laga fogeeyey dhulkii ama halkii macaskarkoodii ilaa halkaa la gaadhay, ayay idhaaheen bade waa taas aan qaniimada ka qayb gallo. Markaa mukhaalafo iyo dee adduunyadoon iyo waxbaa soo galay. Saxaabigu waa u sheegay, war miyaad rasuulka Ilaahay sidaa ina odhanoo? Iyaguna waxay dhahan waa intii dagaalku socday, imika dagaalba ma socdo. Intoodii badnayd markii ka tageen baa Khaalid iyo rag meeshaa eeganayo mar horeba laga celiyey oo laga celiyo ay soo dhaaf waaye raggan ayaa arkay inay dhulkii bannaanyo, dee intoodii halkaa intay dileen bay dhabarkii kagaba yimaadeen oo hasiimadu siday u dhacday. Haddaba taas bay ahayd ee laakiin deeta 70 baa la dilay. Wa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa iyo wa asxaabu asxaabtiisu asaabuu kuwa asiibay min almushrikiina, gaalada xaggeeda waxay kaba asiibeen yowma Badrin 140, intan in ka badan, waaba dee intan labalaabkeed, sida Ilaahayba qur-aanka suurata Alicimraanba muslimiinta waxa weeyaan taa isagoo dee bal umuurtoodii iyo wixii kaba dhacayna taas iyo wixii xaggay ugaba timina Ilaahay sheegaya, horena wixii Ilaahay ugu nicmeeyey uu sheegayo, waaba sidaa kuba sugane. Intan iyaga heshay labalaabkeed bay iyagu asiibeen. Labalaab kastay u asiibeenna waxay 70 ay dileen, 70 asiiran oo 70 la qafaashay, iyo wa 70 qatiilan, 70 la dilay, oo gaalada 70na waa laga dilay, 70na waa laga qafaashay. Muslimiinta wax sidaasa oo dee waxba lagama qafaalan baan leenahay uuntaas. Bal iyagu dee markii ay maalintii hore ee la kala socday intaanay dheeraan waaba kuwa iyagu iscanaantay yidhi Maxamedna maydaan dilin, wax aad soo qabateen oo hablahoodii iyo dumarkoodii oo aadee imaka soo adee waxa fardaha ku seetaana maba jirto, waxbaa samaysanayna celiyo. Waana wixii sabab u ahaa qaswadii la baxday Xamraa ul Asadba. Sida dee kolley dhacday xaashiyada Jamal tafsiirka Jalaaleynka oo kolley sheekhu leeyo in badan wax ka soo naqliyo, khaasatanna markuu alfaada xalilayo ee uu furfurayo sheekha maarna ma magaciisa ma hayo, laakiin si fiicanba ay tahay tafsiirkiisaasi soo markaa marka hore horreysiiya sheekhuna yidhaah ayuu kaba soo naqliyay in 20 iyo muslimiinta laga qafaashay, laakiin wax macruufa taasi maaha oo Uxudiyo taase. Muslimiintu waxay ahayd intan iyaga la gaadhsiiyey labalaabkeed bay gaadhsiiyeen oo 70 ay dileen iyo 70 ay qafaasheen.
Qaala Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, hadda maxalushaahidku waa yowma Badrin taasun, waayo Uxud way noo soo socotaa. Hadalkan Abu Sufyaanna isagoo dheer oo xadiidkiisii la socduu inoo dambeeya. Abu Sufyaan baa wuxuu yihi markii dagaalkii joogsaday oo laysna maqlayo waa Uxude, yowmun biyowmi Badrin, waa maalin maalintii Beder u dhigmaysa, oo maalintani waxay u taalaa qaabilaysaa maalintii Beder. Dee waa taa idinkaba waan idin laynay si aad noo layseen. Walxarbu sijaalun, dagaalkuna kaayaysi weeye. Dee maalinna idinkaa qalabadii helay waaba taa, maalinna annagaa helo, dagaalkuna waa saas, waa duwal iyo sijaal buu noqonayaa, saasuu yidhi. Laakiin hadalkiisan iyo bal wixii loogu markii hore uu yidhi iyo ciddii u jawaabtay iyo umuurahaasoo dhamme, insha Allah dee Uxud ma dheeraan leenahay, laakiin Beder baan ku yar dee waxoogaa ku jiraynaa oo inoogu imanay. Maxalushaahidku waa yooma Badrin, taasba weeye. Dadkii muslimiinta markaa laga dilayna 70 bay ahaayeen, iyagana wixii Beder lagaga dilay 70 bay. Saasaana xadiidkan saxiixa inoogu timi. Bacda kutub siyar waxaa dhacay oo ah 50 inay ahaayeen ama waxoogaa yar dheer qoladaa Beder lagu dilay iyada. Taas waa kan xadiidka saxiixi tan inooguba yimaada inoo sugan. Ilaahayna walamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha, dee waa taa macnuhu keenayaba. Xadaثna Mxamed ibn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usaamata can Buraydin can jadihi Abi Burdata can Abi Muusa uraahu can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Waxaan filayaa, aan u malaynaya inuu rasuulka Ilaahay dee kaba warinaya Abuu Muuse. Qaala: waida alkhayru maa jaaa allahu bihi min alkhayri bacdu wa hawaabu sidqi aladii aataana bacda yowmi Badrin. Waa in yar oo kooban oo dhici karta dee ruuxii aan xadiidka kala ogeyn macnaheeduba aanu saas u cadaanahayn waxa maqsuudkii iyo wixii hadalkii ma dhamma, laakiin waxaynu ku soo maray kolna isagoo kooban halkii hijrada, kolna isagoo dheeroo taamoo calaamaatu nubuwa ayaan ku soo maray. Waa xadiidkaynu soo marnay sanadkana isagoo lahaa inuu rasuulkii Ilaahay yihi: waxa lay tusay anagoo u hijroonayna dhul timir leh, waa beled timir lahoo, markaasaa waxaan u qaatay markaa Yamaamo inay tahay ama Hajar. Markii dambe maxay noqotay? Yathrib iyo Madiina. Markaasaa waxaa rasuulka Ilaahay dee ruyad yidhi, waxaan arkay iyadoo dee waxa weeyaan seeftiisii intuu lulay ay inteeda hore go'day. Wuxuu ku fasiray taas ru'yadaas dadkii Beder Uxud lagu laayay inay tahay. Markaasaan haddana dib u lulay, markaasay noqotay sidii horeba si ka fiican bay seeftii noqotay. Tiiba intan tafsiirkeedu tahayoo markaasoo dee muxuu kuba fasiray arrinkaa dambe seeftiisu sideedii hore iyo si ka fiicanba kuba noqotay. Waxaan u maqlayna hadal ah iyadoo lahaa waa khayr iyo thawaabullaahi khayrna waa riyaday ugu jirtee. Xadiidka calaamaat nubuwan kuba soo marne. Waydal khayru, oo khayrku waxaaba weeye khayrkaa aan maqlay ee dee taasi maa jaaa allahu wixii uu la yimi Allahu Ilaahay bihi isaga min alkhayri, khayr wixii uu la yimi bacdu dee intaa Uxudya taa dabadeed wixii kale khayrka ah iyo thawaabkii ajrigii aan helay iyo nasrigii iyo qalabadii aan helay ayaaba khayrkaasu ahaa. Iyo wa thawaabu sidqi, waida alkhayru maa jaaa allahu bihi iyo wa thawaabu sidqi waa marfuuce, iyo inuu yahay khayrkaasi oo thawaabu sidqi weeye, sidqiga iyo runtii iyo dee camalkii iyo ficilkii oo laga run sheegayo iimaankii ajrigiisii iyo thawaabkiisii alladii kaasoo ataana Ilaahayna siiyey bacda yowmi Badrin, Beder dabadeed. Macnaa waxa weeye kolley tacbiirna waa ku keeni doonaa, Uxudna waa inoo dambaysaa. Dee horena waa taan leena mar uu yar gaabnaa iyo mar uu dheeraayo calaamatu nubuwa cibaaraadka aan soo naqliyay halkay kuba sugnaydna waa taan kuba soo aragne. Umuurihii uu arkay rasuulkii Ilaahay ahaa in seeftiisa ay jabtay baa wuxuu ku fasiray afkeedii dadkii lagu laayay. Markaas iyo waxa weeye isagoo arkayba lo la gowracayo dadkii saxaabada halkaa lagu laayay oo kuba fasiray. Haddana seeftii oo dib u fiicnaatay oo waa khayrkan dambe, wallaahu khayruna malaa madaamkii uu laba socotay, waa khayrkan dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo ajrigii bacda yowmi Badrin. Kolley bacda yowmi Badrinna dee Uxud baaba kasii dambeysay oo waxa weeyaan ah markan dadka laguba laayay, Beder baa horeysay, laakiin Beder labaad baa jirto dee inooba dambayso, ama saddex Beder baaba meesha, Badrul uula mooye Badrul aakhirata la yidhaaho waa Bedertii dambe oo ah Uxud dabadeed sanadii ku xigtay uun Bederna lagu ballamay, laakiin iyagu ay baaqdeen, iyagii ay baqdeen oo Ilaahay cabsi ku rideen. Laakiin dee iyagu cid ay soo direen Abu Sufyaan iyo xoolo la siiyeyoo layidhi bal iyagii cabsi geli, oo dee taasna markaas May cabsigelina, way tageenoo Ilaahayna subxaana wa tacaala iyagu wax dhibaatay iyadoonay gaadhin bay soo noqdeen. Fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin lam yamsasum suu. Bal markaa waa taasoo marka aan nidhaahnaba say barhkood halkan kuba fasiraan waa yowma bacda yowmi Badrin athaaniya, Bedertaa labaad wixii dambe Ilaahayna siiyey oo ahaa dee sawaabkaa sidqiga iyo taa aayaadkaa inoo dambeeya ee bal ay kuba iman doonaan iyo taas inay tahay. Calaa kulli xaalin waa manaamkii, intana tafsiirkeedu xadiidka kaleu kuba xidhnaa, maqsuudkuna intaa weeye. Beder dikrigeedna halkan waa tay nooguba sugan, intan buu keenay, waana dee Uxudu inoo dambaysa. Xadaanii Yacquub bnu Ibraahima qaala xadaanaa Ibraahim bnu Sacdi can abiihi can jadih qaala qaala Cabduraxmaan ibnu Cawfin. Sanadka kolley haddii si la yidhaaho waaba sanad dee say Kirmaniyana kuba fasireen sanad qoys keliya ka wada kooban. Marka la eego Yacquub ibnu Ibraahimna, dee kitaabka waynu ku soo aragnay Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad, kitaabka horeynu ugu soo aragnay isagoo, laakiin waxaynu ku soo aragnay isagoo sheekha labaad ee Bukhaari ah. Isaga markaan Yacquub soo arkaynay taasaan ku soo arkaynay. Ama Yacquub kale oo sheekhiisa ah oo Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi la yidhaaho, bal ragga kale shanta kitaab leh ee usuusha ahna isna u wada sheekho, sheekhada ay kuba kulmaan ee kooban kaba mida, kaasna kitaabka waan kuba soo aragnay. Labadaas bay ilmo Ibraahim weeye. Xagga Bukhaari ruwaadiisa Abudar iyobaa Yacquub ibnu Ibraahim iyada ay ahayd, ee kuwa kale ama barhkood Abudar iyo Asiiri mooyaane xadaanaa Yacquubu unbaaba taalay, Yacquub keliya. Taasi waxay keentay kolley a'imadii dee nuqaadana ahayd, aqoonta weyn ee sarraysana u lahayd kitaabka Bukhaari iyo dee culumta xadiidkaba iyo rijaasha iyo ruwaadda, inay isku khilaafaan Yacquubkani markan Ibraahimta iska goyno kuu yahay. Waa mid. Barhkood baa waxay yidhaaheen oo Karaabaadi iyo kolley rijaasha Bukhaarina kitaab buu ku leeyahay, waa Yacquub ibnu Xumayd ibnu Kaasib, ninkaas baa la yidhaahaa. Laakiin taas waxaan leenahay waa nin reer Madiino Maka deganaayoo saduuqa. Bukhaari laakiin saxiixa waxba kama warine, khalqu afcaal cibaad unbuu riwaayo ku leeyahay, waana ay laba daciifiyo rag kala duwanna way daciifiyeen iyo Ibnu Maaja oo kolley taasi waa yar baciid iyada taas. Barhkood baa waxay yidhaaheen Yacquub ibnu Maxamed weeye ninkan, oo nin Yacquub ibnu Maxamed la yidhaaho oo bal matalan taasoo isaguna reer Banaa Zuhuro una, laakiin Cabdiraxmaan ibnu Cawf abtasiirtaha kuba gale, Xumayd ibnu Cabdiraxmaan buu gelaya, ma gelaya Ibraahim kan imakaan hayno, waa qoyska Cabdiraxmaan une. Bal markaa taasna way yidhaaheen. Bal waxaad moodaa taa in la raajax yeelayo Yacquubka inuu yahay. San inoo taale Yacquub ibnu Ibraahim waa la yidhi, oo barhkood baa markaa waxay yidhaheen Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad weeye. Waxaana ka dambeeyaba aabihii oo dee Ibraahim ibnu Sacad, kitaabkan aan kusoo aragnay Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad oo aabihii Ibraahim ibnu Sacad wax ka warinaya kitaabkay ku jirtaa, laakiin waa sheekha labaad. Bacdigood baa taas yidhi, laakiin bal taasna kolley jawaabteedu waxa weeye, sheekhuna wuu soo dhigayaa, Yacquub ibnu Ibraahim wuxuu dhintay intaanu Bukhaari rixladii usoo bixin dalabka cilmiga, waayo wuxuu ka soo baxay wadankiisii hadduu 94-kii kun dee 194-kii Bukhaari dhashay, 210-ka aakhirkeedii ayay ahayd rixladiisii uu soo baxay, dalab cilmi uu soo baxay. Ninkan markaa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacadna 208-dii buu dhintay, 208-dii buu dhintay. Markaa dee muu waqtigaa intaanu dalabba usoo bixin buu dhintayoo markaa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad ma noqonayo, barhkood ay kuba fasireen. Bal markaa waxa weeyaanuun haddii dee Yacquub keli, Yacquub ibnu Ibraahim ay noo taaloon riwaayada Abudar raacno, waxa bal markaa ay noqonaysaa Yacquub Dawraqi kaasuu noqonaya. Haddii Yacquub keliya ay too Yacquub ibnu Maxamed la yidhaaho, dee waaba iyadna iman kari layde. See waxaan leenahay walow xataa Yacquub ibnu Maxamedkaasna in markaas uu yahay aanay Bukhaari ku darin tacaaliiqda mooye, inuu usuusha wax kaga wariyey aanay kuba darin. Bal waxaan leenahay waa ninkaas dee hiqada ah ee Yacquuba Dawraqi la odhanaya, taasun baan markaas leenahay, waayo kalaamkaa kala duwana sharaxna waa ku arki doontaana waa kuba sugan yahay, walow dee xagga waqtiyadaa uu dhintay ee waqtigaa Bukhaari soo baxaya taasi aanay kuba sugnayn, meelo kale xaafid uu kuba sheego. Haddaba markaa bal isaga markaan dhaafno, Ibraahim ibnu Sacad wuxuu ka warinayaa aabihii Sacad, Sacadna wuxuu ka warinayaa aabihii. Markaa Sacadkan baa ah ina Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf.
Sacadkan waa ina Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf. Markaa meeshii Ibraahim ibnu Sacad aabihii buu ka wariyey, Sacad oo aabihiina aabihii oo ah dee Ibraahim awowgii ah oo Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawfa buu ka wariyey. Ibraahim ibn Cabdiraxmaanna yuu ka warinayaa aabihii oo qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, inii anugu lafi safi. Waa xadiidkii Abujahl dilkiisa, laakiin markaa sanad kale inoo lahaa. Waa xadiidkii markii uu Ibnu Mascuud uba yimi xadiidkii uun duruqdiisii uu yidhi wahal acmadu min rajulin qatalahu qowmuh, oo lafdigii dee markaas ma garan karo laqbadaydu sahayd macnuu ahaanoo dee anigu miyaan ka cajab badnay, walow aan dee waxyaalo kalena aan soo sheegno oo ay culimmadu kuba fasireen, miyaan ka cajab badnay nin qoomkiisu dileen? Macnaa nin qoomkiisu dileen baane ma waxa lala yaabaa jirto, anigu kama cajab badni nin dee Turki ay dileen, kama cajab badni, kaasun baabanay hadalkiisaa hore ahaa. Waa xadiidkaasune wuxuu ihi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, inii anigu lafi safi, safkan ku jiray, macnaha waa Beder, dadkii waa lays hor joogaa labadii ciidan oo safkiibuu markaa ku taagan yahay, weli dagaalkiina hagaaguma bilaabmin yowma Badrin. Id waqtigaa iltafattu waan daymooday, wuxuu baaban hareertaydaan dee waan daymoodayoo fa idaa can yamiini wa can yasaari, wuxuu baaban arkay xaggayga midig iyo xaggayga bidix fatayaani laba ninoo dhallinyaro ah oo xadiida sini da'yar, niman da'yari inay dhinacyadayda kuba sugan yihiin baan arkay, hareere iga xigaan. Fa kaanii waaba anigoo lam aaman aan aaminin oo bimakaanihimaa meeshoodaasoo waxaabaan isidhi dee raggani waa rag waayo aragga maaha, rag dagaal hore soo gelgeli jiray maaha, waaba intaasoo xaggooda lagaaga soo dhaco ama muslimiinta xaggoodaba markaa dee halkan loogaba yimaado oo meeshooda ay kuba sugan yihiin ayaanan aniga kuba kalsoonaan oon aaminan oon sidhiba halkan baaba wax ka iman karaan oo raggan dhallinyarada ah dee marka dagaalku bilaabmo. Id waqtigaa qaala lii wuxuu igu yidhi axaduhumaa midkood siran hoosahaan, midbaa hoos ahaan iila hadlay hareerahay ka xigan min saaxibi, isagoo kii kale kaba qarinaya, yaa cami adeerkayow arinii Abaajahlin, Abaajahl ninka la idhaa itus, isagu ma garanayo. Faqultu waxaan ihi ibna akhi, walaalkay inankiisiiyow, wamaa tasnacu bihi, maxaad ku samaynaysaa, maxaad ka dhigaysaa? Qaala wuxuu ihi caahadtullaahi, ilaahay waxaan kula ballamay in ra'aytu, waa ninkii raggii uu yaraystay ee uu yar quudhsaday isyidhi balaa xagganaaba lagaaga iman doonaa ama muslimiinta loogaba iman doonaa xaggooda. Ilaah baan waxaan cahdi kula galay in ra'aytu Abaajahl haddaan arko an aqtulahu inaan dilo ow amuuta duunahu, amase dee intaanan gaadhin aan dhinto, macnaa aanan dee dhinto, haddii kale aan dilo, taas baan Ilaahay ballan kula galay. Faqaala liya alaakharu, kii kalena wuxuu igu yidhi siran, isaguna ka kaluu ka qarinayaana hoos ahaan min saaxibi, isagoo kii kale kaba qarinaya sir ahaan, milu hadalkii oo kale igu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa fikradiisii markaa way isbedeshay, markaasaa wuxuu yidhi famaa saranii ima farax gelin aniga anii anigu bayna rajulayni, markaa laba ninoo ka waaweyn meesha dhexdooda idan kuma sugno halkooda ku sugan, taas imay farax gelinaynba, bal dee raalli baan ku noqdon arkay raggan casiimadooda iyo himadooda haba yaryaraadeenoo in laba ninoo ka waaweyn ay hareere igaba xigaan taasi oo iyaga markaa aanay ila joogin imay farax gelinaynba. Markii damben xaaladan ogaaday, fa ashartu lahuma, markii uu arkay ayaan u ishaaray buu idhi ilaahi, isagii baan farta ugu fiiqay oon idhi waa kaa ninka ii weydiinayseen. Fashaddaa calayhi, way weerareen, weerar iyobay ku qaadeen mithla saqrayni, laba gorgor oo kale iyagoo ah, xataa darabaahu ilaa ay garaaceen. Wahuma bna Cafraa, ilmo Cafray ahaayeen, Mucaadiya Mucaawid ayay ahaayeen oo ilmo Cafray ahaayeen. Xadiidka isagoo intan ka dheer baan soo marnay. Asaqrugna dee wuxuu leeyahy waa min sibaaci dayr axad aljawaarix alarbaca. Wuxuu leeyahy waxyaalaha dee jawaarixda ama sibaacda iyo bahalaa lagu tiriyo marka leega waxa duula afar buu yihi: asaqru, albaazi, ashaahin, alcuqaab. Bal idinka magacyadooda iyo dadka dee xaggaa iga waroon idinka ay doondooni dooneen. Bal markaasoo dee haddaba wuxuu leeyahay kuwaasuu kaga mid yahay, waxaana ugu shabahayaa waxaa lagu yaqaanaa buu leeyahay saqriga geesinimo iyo inuu markaa wax ugaadhsanayo kale uu kuba dhiirado, taas baa lagu yaqaan. Waxaa kaloo lagu yaqaan hadduu wax qabsado waxyaalaha ugaadhsanaya kama tegayo ilaa uu isagii waxa weeye dee kama tago. Waxaana carabna way taqaano, way ku ugaadhsan jireenba. Waanu sheegayaa faa'iido xaggaa kuba suganoo Carab waxa ugu horreeyey cid intuu saqrigaa rabayso ku ugaadhsada Xaaris ibnu Mucaawiye laba odhanayo. Intii intaa ka dambaysayna carabi way baratay oo dee waxbay kuba ugaadhsan jireen. Haddigu jaanibkaasuu kagaba shabahaye, bal tii bay yidhahaan, laakiin sidii loo dilay xaalku siduu noqday dee waxna horeynu jihaadna ugu soo maray oo salabkiisii labadoodii markay u yimaadeen Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux iyo Mucaad ibnu Cafra uu salabkii u xukumay labadaba, intuu ku yidhi waa disheen Mucaad ibnu markaa Camr ibnu Jamuux. Bal dee markan kalena ibna Cafra waa ti aan kaba soo hadalay. Haddii Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux isagu dee ina Cafra hooyadii may ahayne, bal umuuraha waan soo maray. Iminka waa Beder ayaan kuba jirna ayaa axwaashii dee si inta nin ka dheerna waataynu hore usoo aragnay. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Ibraahimu qaala akhbarana ibnu Shihaabi qaala akhbaranii Camr bnu Jaariyata athaqafiyu xaliifu bani Zuhrata wa kana min asxaabi Abi Hurayrata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal waa xadiid dheer, jihaad baynu ku soo maray. Baab uu dhigtay ruuxu haddii dee laga bataba ma isdhiibaya, baabkuu dhigtay hal yastasiru rajulu, baabkuu soo dhigtay oo dee Jawaahirulbukhaari malaa haatan cidiba, laakiin dee kitaabkaas kolley macruufka mashhuurka ahaa waa matn xadiidka axaadiida Bukhaari laga soo ururiyey, nin Mustafa Cumaara la odhanayo on sidaa usii dheerayn, sharaxa la socdana Irshaadu Saari buu ka soo qaatay oo kale. Ayaa waxaa dhacay dee kolley waxaa laga yaaba barhkiin haysta soo mara ama la aqristay amba waan aqristay inuu halkaa yastasiru bedelkeeda ay kitaabka nuskhooyinkiisa ku taalo hal yastasidu, waana taxriif. Laakiin dee marka aanu ruuxu Bukhaari la ogeyn waxaa la arkaa inuu wax kale uula kaco, dhibaax miyuu iska dhigaya iyo waxyaalaye, laakiin laftigu waa hal yastasiru dad aynu jihaad kuba soo maray, yastasiduda Jawaahir Bukhaariga dhacday waa taxriifun ama tasxiif oo halkii adigu raacdii unbaa daal noqotay, dee macnina waa kaa isbedelaya. Haddaba bal waxaan leenahay waa tan baan le xadiidku waa kaasan kusoo maray, laakiin waxaa jirta xadiidkani wuxuu ku tacalluqsan yahay ghaswo, ghaswat Rajiic la odhanayey. Ghaswat Rajiic ayaa la odhanayay, iyadiyo Bi'ru Macuuno iyo waa Uxud dabadeed bay dhacday, iyadiyo Bi'ru Macuuno iyo taas. Insha Allahu tacaalana waan arki doonaa, way inoo iman doontaa maqaasi intan ku jirno, waa Uxud dabadeed baynu ku arki doonaa ghaswat Rajiic. Markaasuu haddana xadiidka oo dhan kusoo celinaya. Saa daraaddeed baanu halkan uguba sharxayn shaarixan ama Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari oo dee meeshii baabkiisiibaa dambeeya. Halkan se Bukhaari wuxuu usoo qaatay raggan la magacaabayo ee halkan ku dhex jira ayaa dee reer Beder ahaa oo barhkood reer Beder ahaayeenoo inay reer Beder ahaayeen intaas usoo qaatee, laakiin waxay inoo dambeeyaan leenahay Rajiic iyo say u dhacday iyo umuurahaasoo xadiidka markaa uu kusoo celin doono, halkaasna uu kuba sharxan yahay, bal waxyaale aanu halkan aslan qaban oo halkaa kaga hadli doono. Wuxuu yidhi haddaba in ninkan Camr bnu Jaariya, waxaan leeyahay xadiidka, bal Camr bnu Jaariyana kolley Camr bnu Asiid ibn Alcalaa ibnu Jaariya weyo, awowgii labaad baaba loo tiiriyey oo awowgii baa loo tiiriyey. Kolna barhkood Jaariyahan awowgii bay kaba dhigaan. Waa nin hiqa ah oo taabiciintii dhexe kaba midoo labada saxiix iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa inoogu sugan, waana kan asxaabtii Abu Hureyre ahaa. Ninkaas baa Abu Hureyre xadiidka ka wariyo. Qaala wuxuu ihi Abu Hureyra: bacatha rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diray casharatan 10 dee asxaabtiisii kaba midoo caynan jaajuusnimo iyo wardoon iyo inay war doonaan buu u diray, oo waqtiyadaa dagaaladii socdeen, Uxud dabadeedna way ahayd. Wa amara calayhim, waxaanu amiir ugaba dhigay Caasima bna Thaabitin alansaariya, Caasim bnu Thaabitkii ansaareed ayuu amiir ugaba dhigay. Ibnaqalx ninkaa la odhanayey ayuu amiir ugaba dhigay. Waana waqtigaas kole, waana waqtiyadii Bi'ru Macuuna iyo iyada iyo waqtiyadaasay wada dhaceen oo kol dee labadaa waqco ee mid kastaba saxaabo lagu laayay ay dhacday, si qadriyana loo diliyo taas. Jadda Caasim ibni Cumar bni Alkhadaab, Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaabna awowgii ah. Caasim waa ina Cumare, awowgii hooye weeye. Caasim ibni Cumar hooyadii oo la odhanayey malaa markii hore Caasiya la odhanayay, rasuulka Ilaahay Jamiilo uba bixiyey, ayaa dee hooyadii ayuu bal markaa lafdigan haddaan kuba soconno aabbaheed ba ahaa awowgii hooyo. Laakiin dee qolooyinkan siiradii ama taasi waxay leeyihiin may ee waa walaashiibay ahayd, waa walaashii bay ahayd oo ay ka dhigeen jadigan inuu yar waham yahay. Qaadiciyaad baa wuxuu yidhaahaaba si dee wahamkana la yidhaha aan wahamba loo odhan, Jadda waxa weeyaan lama nasbinayo haddii la kasriyo oo aan nidhaahno wa amara calayhim Caasima bna Thaabitin alansaariyi, jaddi Thaabitkii markaan sifo ugaba dhigno ahaa Thaabitkaas Caasim dhalay, jaddi Caasim bni Cumar bn Khadaab, Caasim bni Cumar bn Khadaab. Markaa wax wahmi ma jiro, aabihii Thaabit baa awow u ah Caasim bni Cumar, ama isagoo abtibuu u noqonayaan ayaa amiir ugaba ahaa. Xataa idaa kaanuu bilhaddati, meesha hadda la yidhaha markay joogaan bayna Cusfaana wa Makata, waana Cusfaan meel la yidhaho, dee waa meel imakaba jirta, magaalo jirta, iyo Maka ilaa laba marxalo u jirta iyo Maka ay u dhaxeeyaan, aad bay u fogaadeen. Xagga Maka ayaabay dee Cusfaanba u dhaafeen oo Makay u dhow yihiin. Ayaa dukiruu markay halkaa joogaan baa dukiruu loo sheegay lixayin reer min Hudaylin, reer Hudayl kaba mida oo yuqaalu lahum laba yidhaaho Banuu Lixyaana ama Laxyaana, reer Banuu Lixyaan la yidhaaho. Macnaa markay halkaa marayaan, waana dadkaa wardoon u socday, waanay isqarinayeen, ayaa dad sheegeenoo niman reer Bani Lixyaana la yidhi, niman dee Maxamed asxaabtiisiia halkan lagu arkay oo marayay. Kuwii loo sheegaa fa nafaruu lahum u soo baxay, iyagiiba waxay ugu soo baxeenba biqariibin wax ku dhow min mi'ati rajulin raamin, 100 nin oo weliba leebka iyo waxaa ganta ayaa isa soo kaxaysto, xaggoodii bay u soo kaceen. Faqtasuu aathaarahum, aathaartoodii raadkoodii bay gureen, way soo raadiyeen, xataa wajaduu ilaa ay heleen ma'kalahum utamra, waa cunidoodii ay timir cuneen, fii manzili nasaluuhu, lafa timireed bay ku arkeen meel ay degeen, oo waa waxay cuneen oo dee timir aha, waa lafihiisii ayay meel iyagu ay ka guureen oy degeen bay ku arkeen. Faqaaluu waxay yidhaaheen tamru Yasriba, dee iyaga aynay timir badani u bixi jirtay, waa iyagii, waa sidii la sheegayayoo waa run hadalkiioo timirtani waa timirtii Yasrib oo kolley dee waa yaqaaneen. Bal dee Beder baan kuma jirnaayo, waa ta aan soo marnay in rasuulka Ilaahay markuu Beder u soo baxay, uu u soo baxay safarkii Abuu Sufyaan uu hogaaminayey, isaguna markuu dhulka ku soo dhowaadayba aad buu u digtoonaayo, intaa dee wararka ayuu dee warsanayo, dee markuu ogaadayna waa kan dariiqa ka duway. Waqtiyadaa uu Beder ag maraya intaanu xaggaa kale u baydhin ayaa intuu isagu meesha kaga yimi uu Beder ceelkiiyo yimi, dadkii ceelku ku yidhi waxaa ka shakidaan iyo wax miyaa aragteen? Taydhaan may e, laakiin laba nin baa halkaa ceelkaa intay halkaa raaxilooyinkoodii ku tooyiyeen biyo ka dhaansaday oo saasaan yahay, oo dee markaa malaa iyaga degaankii aan ahayn. Meeshii buu yimi oo halkii saaladii buu qaaday geelo markaas ama wixii ay wateen oo saaladii buu burburiyey, lafuu ku arkay lafa timireed, lafa timirtana way urursan jireenoo way tumi jireenoo calafay uga dhigi jireen. Markaasuu yidhiba waa taas, waa nawaadixu Yathrib, waa Yathrib. Markaasuu wadadii kale uu kaba markaas haddaba iyaguna tiibay arkeen oo ay ku garteen iyagiina. Faqaalu waxay dhaheen tamru Yathriba. Fatabacuu way raaceen aathaarahum, raadadkoodii way raadiyeen, waana dad yaroo kooban dee kuwana waa 100-kaa. Falamaa xasa bihim markuu dareemay Caasimun Caasimi wa asxaabuhu inay dadkan dareemeen ayay laja-uu waxay magan galeen ilaa mowdicin meel yar sarraysay fadfad, meel bay magan galeen oo u leexdeen. Fa axada bihim alqowmu, qowmkiibaa hareereeyey. Faqaaluu lahum waxay ku yidhaaheen, dee waa laga badanyay, waaba 10, 100 baa hareeraa ka maray, inziluu soo dhaadhaca oo fa acduu bixiyoo dhiiba biaydiikum gacmihiiniyoo isdhiiba, walakum waxaana idinka idiin sugnaaday haddii ay isdhiibtaan alcahdu ballan iyo walmithaaqu waa cahdiga kiisa adage allaa naqtula minkum axada, inaanaan cid idinka idinka mida dilin, taasaan idinku ballan qaadaynaa, saasay idhaaheen. Faqaala Caasimu bnu Thaabitin oo qaa'idkii ah ayaa wuxuu yidhi ayuha alqowmu, asxaabtiisii buu la hadlayaa, qowm yahow, amaa ana anugu falaa anzilu kuma dhacay, kuma daadegayo oo ma gelayo fii dimati kaafirin, ku gaala cahdigii iyo ballankii ma gelayo, oo ruux gaala magan uma noqonayo cahdigiina ma gelayo, taasuu yidhi. Dee isagii dadkii kale ma qasbayo, waa isagu wuxuu goostay, dadkii kalena dee ninkii isagu sidiisaa yeelaya ninkii kaleba dee iyagay u taalla. Uma qaala wuxuu yidhi allahuma akhbir cana, Ilaahay ow waran, dee isagu dhimashuu ku talagalay iyo inaanu isdhiibin, ilaahw waran canaa xagga iyaga nebiyaka nebigaagii u waran oo annaga nooga waran sala allahu calayhi wasalam. Saas markay isdhiibi waayeen ayay farramowhum leebabkiibay dee dhinac kastaba kaga soo ganeen. Faqataluu Caasiman, Caasim bay dileen iyo lix kale ayay dileen.
Wanazala ilayhim, waxa xaggoodii u soo dhaadhacay oo isdhiibay alaaatu nafarin, saddex jamaaco saddexa, cala alcahdi walmithaaq. Laakiin maxay isku dhiibeen? Waa ballanka ay yidhaaheen waxba idinkama dilayno, ay taas iyagu ballan adag ku siiyeen ayay iyagii isu dhiibeen ee ku soo dhaadhaceen. Minhum saddexa waxaa ka mid aha Khubaybun, Khubayb baa ka mid ahaa, wa Zayd ibnu Dathinata iyo Zayd ibnu Dathina, labadaas saxaabi ayaa kaba mid ahaa. Labadaba markii dambe la dili oo xadiidka Khubaybna waan arki doonaa, Zaydna markaa dambaan kaba warrami doonaa, waayo meeshiisa markan gaadhne imika casharkaan iska wadanayna haddii ala idhaaha. Iyo wa rajulun aakharu, nin kale oo saddexaad oo tasmiyadiisna ay noo dambayso, saddex bay ahaayeen. Falama stamkanuu minhum, markii dee ay soo dhaadhaceen ay hagaag gacantii ugu dhigeen ay makansadeen, ayay adlaquu furfureen awtaara qasiim, waa saxaabadii saddexda ahayd qaansooyinkii ay wateen xadhkahoodii ayay furfureen, xadhiggii qaansadooda. Fa rabaduuhum biha, tii bay ku xidhxidheen. Qaala rajulu thaalithu, ninkii saddexaad baa yihi, Zayd iyo Khubayb mooyaane, hada awalu lqadri, waaba cahdi burintii kii ugu horreeye kaniyo bilowgiisii. Wallaahi laa asxabukum, ilaah baan ku dhaartay idinma raacayo. Ina lii waxaa ii sugnaaday bi haaulaa'i kuwa waa dadkii la laayay Caasim ka mid ahaa, uswatun, dayasha aniga iigu sugnaatay. Waxa weeye ina lii bi haaulaai uswatan, dayasha iigu sugan, iyagoo macnaa yuriidu lqatla buu u jeedaa, adna waan dhimanaya. Fajararuuhu, way jiideen, wacaalajuuhu, way mucaalajeeyeenoo isku dayeenoo dee isagii bal inay qanciyaanoo uu raaco, inay iibsadaan bay doonayaan. Fa aba, uu diiday, an yasxabahum, inuu raacaba uu diiday. Fanduliqa bikhubaybin, marka ama fandalaqa alqowmuba, qowmkii waxay la tegeen ninkiina way dileen isagii, bikhubaybin, Khubayb iyo wa Zayd ibni Dathinata, xataa baacuuma, way kaxeeyeenoo Makay geeyeen. Waana Beder dabadeed, iyaguna dee cadhadii iyo ciilkii bay qabaan, raggana waa la garanaya, bal dee ina waa dagaal layska hor imanayo, ruux ruuxuba hadday doonaan isu qaabilayeene, ninkii hebel dilay iyo ninkii hebel dilay kumuu ahaa waa dad yaqaan, hebel baa dilay, hebel baa dilay, taas bay ahayd, oo hebel baa dilay, hebel baa dilay, taas bay ahayd, oo waa la isgaranayeyba. Markaasay deeta waxay kaba iibiyeen baacuuma bacda waqcati Badrin, dagaalkii Beder dabadeed. Maxalushaadku inahan weeye, bal dee waa taan lena xubna way ka sii dambayseen. Fabtaaca, way iibsadeen Banulxaaris ibni Caamir ibni Nawfalin, qoyskaa Xaaris ibni Caamir ibni Nawfal laba idhaa qoyskiisu, Khubayban, Khubayb bay iibsadeen. Wa kaana Khubaybu, Khubayb wuxuu ahaa huwa qatala Alxaaritha bna Caamir yowma Badr, ninkii aabbahood dilay maalintii Beder ayaabuu ahaa. Markaa qoyskaa Xaaris ibnu Caamir isaga Khubayb bay iibsadeen. Falabisa Zayd ibnu Dasinatan qolo kale ay iibsatay, labadoodaba waa la diluuna. Falabisa, waa nagaaday Khubaybun Khubayb cindahum, qoyskan marka la eego Banu Caamir ee Banulxaaris ibni Caamir agtooda, asiiran xaalu yahay ku xidhan oo qafaalan oo la soo qafaashay, de ay uxidhnaa uu xidhnaaye ayuu ku nagaa, xataa ajmacuu, ilaa ay goosteen qatlahu inay dilaan, oo dee muddo ayay hayeen ilaa ay markii dambe goosteen. Ajmacu bimacnaa way goosteen weeyaanoo bimacnaa cazamuu weeye calaa qatlihim, dilkiis. Fastacaara, markuu ogaaday in la dilayo arrintu taa tahay, ayuu fastacaara, wuxuu caariyeystay icaara ahaan min bacdi banaati Alxaarisi, ninkan Xaarisi ee ay leeyihiin waanu u dilaynaa, hablihii uu dhalay barhkood baa wuxuu yidhi uu ka dalbay, uu ka caariystay Muusa madiil, Muusa waa madiish, yastaxidu biha, timaha hoose iskaga xiiro. Waaba la dili dila buu imika sugayaaye, iyaduu weydiistay aqalkan uu ku xidhnaa joogtay inay siiso madiil yaroo uu timaha hoose iskagaba xiiro. Fa caaratu, iyaduna way u keento, way caariyeysay. Fadaraja, iyadoo xaaladu taa tahay madiishiina uu haysto, ayaa fadaraja waxa gurguurtay bunayun, inan yaroo lahaa iyada u sugnaa, walxaa hiya khaafilatun, iyadoo ay ka warla'dahay ayaa gurguurtayoo xataa ataahu, wuxuu tegay Khubayb. Fawajadatu, waxay heshay inankii yaraa markay doondoontay, mujlisahu, waa Khubayb isagoo ku fadhiisiiyey calaa fakhidihi, bowdadiisa, walxaal almuusa biyadi, iyadoo madiishina gacantiisa ay kuba sugan tahay. Qaalat fafasactu, iyadii baa ka warramaysa, waan argagaxay bay tidhi, fascatan argagax carafaa Khubayb, dee uu dilayaa nin la dilayo ilmahaga yar buu sii galaafo bay tidhi, uu Khubayb gartay. Faqaala, wuxuu yidhi: atakhshayna, miyaad cabsanaysaa, an aqtulahu, inaan dilo miyaad kaba cabsanaysaa?
Maa kuntu liafcala dalik. Ma aha muslimiintu dee taa camalkoodii iyo arrintood waxa weeyaan mid kaba weynoon dagaalamayn baaba inaanay dilihayn. Anigu nin saa sameeya diintayda ii diidayso mid waxaa samaynaya ma ahaanin buu yihi. Maa kuntu liafcala dalik. Qaalat waxay tidhi, ilmaheedii yaraa qaadatay, wallaahi baan ku dhaartee, maa ra'aytu maan arag asiiran ruux asiira qatu. Waa dee darf imika waa nafyigaade hore ee shayga maadiga ayay dee istiqraaqiya ay tahay, oo macnaa weligeyba aslan horeba umaan arag khayran asiir ka khayr badan min Khubaybin, Khubayb asiir ka khayr badan maan arag. Walaalaheed baa tashadoo dilaya, iyadu se waxbay aragtay. Wallaahi baan ku dhaartee, laqad wajadtuhu waxaan helay yowman maalin yaakulu isagoo cunaya qidfan rucub, waa intan isku taalle, min cinabin waa rucub cinaba isagoo cunaya, fii yadii gacantiisa ku sugan. Wa inahu walxaal inahu lamuusaqun bilxadiid, iyagu umay keenin, waa xidhxidhan yaho, xadiid buu kuba xidhan yahay. Wainahu lamuusaqun uu ku xidhan yahay bilxadiidi bir waaba taas. Wamaa bimakkata min thamar, waqtigaasna waqti malaa uu kaba baxo mabay ahayno, waqtigii la heli jiray dee Daa'if iyo dhulka ha ka baxo ee may ahaynoo Maka kumanaanay sugnayn wax midho ah oo cinabi kumay sugnayn. Wa kaanat taquulu waxay ahayd ma tidhaahaa inahu la risqun rasaqa. Dee waa waqti dambey kaba waramaysaa ninkan inoo soo socday inuu kii gacantiisa ku dilay ahaaba waa islaamay markii dambe, waa islaamay. Bal waxa weeye waa risqi rasaqahu llahu Khubayban, waa risqi Ilaahay Khubayb ku arsaaqay ahaa. Cidi waxba kuma cibro qaadane. Falamaa kharajuu bihi min alxarami, markii ay dilkii waqtigiisi gaadhay xaramka dhexdiisa kumay dilaynoo dee taa may yeeli jirin. Xaramkuna waa dhulka iyagaba agtooda aaminka ku ahaayo, ruuxaas may taaban jirin xaram haddii ay kaba helaan ay doondoonayeen. Xaramkii markay kalaba baxeen liyaqtuluu si ay ugu dilaan filxilli meel aan xaram ahayn, ayuu qaala lahum Khubaybun, Khubayb ku yidhi: dacuunii idaaya usallii ragcatayni, waxaan tukanayaa laba ragcadood. Dee kolley waa ii rafcisan yahay oo waa ficil marfuuca. Dee waxaa suurtagal ahaan laydba in la jasmiyo, jawaabtii dalabka lagu jasmiyo, markaa ficilkii xaraf dee ya-du ay dhacdee. Bal waxaan tukanayaa ragcatayni, laba ragcadood, iyar daaye intan laba ragcadood tukanayo. Fatarakuuhu way ka tegeen, way daayeen. Fa rakaca ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Fa qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa an taxsibuu, haddaanay dee jirin inaan ka cabsanayo inaad u malaysaan, an taxsibu lowma laa makhaafatu an taxsibu annamaa bi waxa aniga igu sugani jazacun argagax aan geerida ka naxsanahay iyo waxaan salaada u tukanayo waxaas, bal intaasii noolaatid iyo argagax iguma sugan oon geerida ka cabsanayo hadduu yahay inay yahay, haddaan aanan ka baqanayn inaad u malaysaan, lazidtu laba ragcadood waan ka badin lahaa. Laakiin dee taas baan diidayaa inaad saa u qaadataan oo u malaysaanba geeri inaan ka argagaxsanahay. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma axsihim cadada, ilaahow tira ahaan u koob oo tiradooda koob, waqtulhum laah bidadan, waa iyagoo kala tagsan, mutafariqiina laah, walaa tubqi ha ka reebin minhum axadan, cid ha kaba reebin. Uma ansha'a wuxuu bilaabay yaquulu inuu ku qowlayo: falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana lilaahi masracii, wadalika fii daati ilaahi wain yashaa yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Kolley shicirku intan kutubta siiradiiya ku sugan tobaneeye beydba waa gaadhayo. Waxa weeye laqad jamaca alxisaabu xawlii adigu bal taas isagoo kaba bilaabmaye. Bal labadani waa labada inooguba yimi saxiixa, dee kolleyna uu inoo soo celin doonaa xadiiskuna. Kol hadduu dheeriyo weli casharku inoo socdo oon doonayno meel ina gaadhsiino oo inoo soo dhow yahayba ama ghaswat Rajiicu kuba iman doono. Bal markaa taas baan sharaxiisa inta badan aan u dib dhiganaynaa alfaadaha qaarkood. Falastu ma ihi ubaali mid aaba yeelaya xiina waa marka uqtalu laydilayo, kol haddii laydilayo musliman xaalanay anoo muslima, calaa ayi jambin uma aaba yeelayo, dib kama gelayo, calaa ayi jambin dhinac kii ka oo kaana uu ahaaday lilaahi ilaahay daraaddii masraci aniga lagadkaygan iyo dhicitaankaygu xaggan doonaan uba dhaco, kol haddii ilaahay daraaddii arrintu ay tahay oo anoo muslima laydilayo, san u dhimanayo iyo san u dhacayo iyo masracaygu suu noqon, taas anigu wax aan ka fikirayo, ka warwarayo ama oo aaba yeelayo taas ma aha. Wadalika qatligana fii daati illaahi ilaahay daraaddii buu ahaaday.
Lafdiga daati imaka halkan bimacnaa min ajrihi weeye. Kolleyna walaa kitaabu tawxiid oo aakhirka kitaabka ayaabay dee kuba iman doontaa umuurahaasuu soo dhigtay. Bal waxa weeye, laakiin markaan rajici gaadhnaaba dee maaha uun imaka, walow lafdigan imaka daata macnaha liajrihi waa Ilaahay daraadii, bal waxa loogu fasiriya meelahay saasi dhacdo markaa kale ayaan yar qaban doonaa insha Allah, waayo tawxiid waa dheeryahay. Wadalika fii daati ilaahi, waa Ilaahay daraaddii waxaan u dhimanayaa, lay dilayaa. Wain yasha, hadduu doono Rabbi, yubaarik, wuxuu barakayn calaa awsaali shilwin. Shilwi waa jasad, jasad xubnihii waa xubnahana asle oo mumazacin la googooyey ayaaba Rabbi subxaana watacaala hadduu doonaya uu barakayno. Uma qaama ilayhi, wax xaggiisii u kacay Abuu Sirwacata Cuqbatu bnu Lxaaris, oo ninkaan lena markii dambe Islaam iyo waqti dambe, faqatalahu, uu dilay. Halkaasaa isaga iyagoo la aabbahayaan u dilayna. Wa kaana Khubaybun, Khubayb wuxuu ahaa, maxalushaahidkuna waa Beder inuu joogu ku dilay ninkaasbe, Caasimna saasoo kale u ahaayo Beder buu cid madaxdoodii ka mida kuba dilay. Wa kaana Khubaybun huwa isagu wuxuu asana mid jideeyey likulli muslimin, ruux kastoo muslimoo qutila la dilayo, sabran xaaluya isagoo la hayo. Sabriga qutila sabran waa iyadoo gacanta lagu hayo oo sidanoo kale uu xidhaya ruuxa la dilo ee dagaal iyo muwaajaho isagoo dagaalamaya la dilin baa la yidhaha qutila sabran. Ruux kastoo dee sanoo kaleo dee la dilayo sabri ahaan loo dilayana, ruux dagaalamayo sidaa lagu dilay wuxuu makansanayaa ma jire, laakiin kaasoo kale inuu asalaata salaada markii dambe waxay noqotayba dee inuu waxa weeyaan ruuxii saasoo kale ama la dilayo kale in dee looba jideeyeyba inuu laba ragcadood ama taa salaad tukado. Haddaba waxa u horeeyena arrinkaas waqtigii rasuulka Ilaahina waa dhacay, rasuulka Ilaahina umuurahan waa ka war helaybe, bal warkaaba u yimi oo rasuulka Ilaahi intaan warkii kale iman ayaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo kaba waramay in dadkii saas ahaa la laaye, dee isaga ahaa kii u jideeyeyba salaad la tukado markaa ruuxu uu yahay ruux la dilayo isagoo gacanta lagu hayo. Wa akhbara, uu waramay, yacni wuxuu u jeedaa annabiya sala allahu calayh wasalam, xadiidkii Abu Hureyre inoo socdee, asxaabahu, asxaabtiisiibuu u waramay yowma usiibu khabarahum. Waqtiyadaas waxa dhacay Bi'ru Macuun oo iyadu kuwani waaba 10 bay ahaayeene, dad 70 ahaa oo qura ahaa oo niman ay yidhaahay bal dacwada hana gaadhsiiyeena noo soo dir, oo dee bal cahdigii haddana cahdigii qadar laguba sameeyey, walow dee ninkii rasuulka Ilaahay markaa ka dalbay aanu ahayn ninka qadriga laba yimid inuu adeer ahaa iyo ciidamo kale intuu soo kaxaystay la wada laayaba iyaguna waqtigaasoo iyadna warkiiooda uu maalintii dee waxa weeyaan sheegay, waana kii qunuudaya rasuulka Ilaahay dee sida inoo dambaysa salaadna aan kuba soo maray muddo qunuudaya qolooyinka isagoo habaaraya quraada laayaybe isku waqtiyay ahayn sanadii afraad iyo bal markaas waxay ahaadaba in warkoodii buu sheegay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh warkoodii. Wabacatha, way direen naasun dad min Qurayshin, Quraysh ka mida, ilaa Caasim ibni Thaabitin. Caasim ibnu Thaabitin isagii waa la dilo, halkii baa lagagaba yimi. Waxay u direen cid xiina waqtigii xudisuu loo waramay annahu qutila, way garanayeen oo dee waa nin iyagana ay lahaayeen dadka iyagiibuu waxlaaye ay lahaayeen. Markii la yidhi Caasim ba halkaa lagu dilay ayay dooneen bal inay xaqiiqsadaan oo cid bay direen. Waxa weeyaan markii loogu warramay annahu qutila, maxay u direenna? An yu'tow, waa dee si loola yimaado iyagii loogu keeno bishayin shay minhu jirhkiisii ka midoo lasoo gooyo yucrafu la garanayo taas. Wa kaana waxaanuhaa Caasim qatala mid dilay rajula nin cadiiman weyn oo min cudamaa'ihim raggoodii waaweynaa ka miduu Caasimna Beder ku dilay. Kale waa Cuqbat bnu Abi Mucayd baa la yidhaha, isagu dee sabri ahaan baaba loo dilo markii dadkii la qabtuu ahaa, laakiin dhibkiisii badnaa iyo adihiisii badnaa ayaa rasuulka Ilaahay isaga iyo Nadir bnu Xaarith uuba dilay, uu amray in la dilay. Haddaba nin dilay buu ahaa ninkaas raggoodii waaweynaa kaba mid ah. Waxay doonayaan bal isagiina siday dee bal ay u noqoto uun bal ay ku gartaan in ninkii saas ahaana la dilay, oo dee si waxay heleen sarigoodii oo kale tani u ahaydeen. Fabacaa Allah, walow aanay iyagu diline, fabacaa Allaahu, Ilaahay wuxuu u soo diray licaasimin markii qoladii ay timi weeye, wuxuu u soo diray mithla dullati, daruur oo kale wax ahoo min adabri xoonka ah, waxaan xoonka amba dee shinida adigu taas ah ayuu waa dee daruur dhan ama wax fara badan badan oo dabri ah ayuu waxa weeyaan Ilaahay u soo diray. Faxamatu, way ilaalisay, waxa weeyaan waa dee isagii Dabrigii baa ilaaliyey, waa noocaa dee shinida kubadho ama xoonka, min rusulihim, rusushoodii bay ka ilaaliyeen. Macnaa way u dhowaan kari waayeen oo taasaa Ilaahay usoo diray. Markii dambena waxaa la yidhaahdaa dee daad baa qaadayba meydkiisii, markaas cidimay arag oo daad baa qaaday. Bal faxamatu min rusulihim falam yaqdiruu, may karin, an yaqdacuu, inay gooyaan, minhu shay. Dee markii uu isagu yidhi anigu gaal dimadii kuma degayo anoo nool iyo magantii, ayaa Ilaahayna markii uu dhintayna jasadkiisii uu ka ilaaliyay gacan gaal inuu galo. Isagoo nool buu diiday inuu gacan gaal galo oo uu isdhiibo. Ilaahayna subxaana watacaala jasadkiisii buu ka ilaaliyo. Dee kolley isaga iyo Khubayb iyo waa karaamo, dee iyaga markaa karaamaadka dadka Ilaahay ee saalixiinta karaamaadkoodii kaba mida, rasuulka Ilaahayna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mucjisay u tahay oo raacidda ay raaceen ay rumeeyeen ayay dee tan ku heleen, karaamadan kuba muteen. Maxalushaahidkuna waa Caasim iyo Khubayb bayna joogeen, laakiin bal waxaan leenahay xadiidku waa inoo soo socda. Wa qaala Kacbu bnu Maalikin, Kacb ibnu Maalik wuxuu yidhi: dakaruu, waxay had dadki sheegeen, Muraarata bna Rabiic Alcamriya iyo wahilaala bna Umayata Alwaaqifiya, labadaasay sheegeen. Rajulayni, laba nin bay sheegeen, saalixayni, fiicfiican, oo qad shahidaa, xaadiray, Badran, dagaalkii Beder xaadiray. Intana waa xadiid isagoo mucallaqana waa soo qaaday, waana xadiid horena qayba uu ka soo googooyey aynu u soo aragnay. Dee isagoo dheerna qaswadii Tabuuk iman doona oo inooguba iman doona. Waa xadiidkaa dheere xataa Imaam Nawawi Riyaad Saalixiinka baabka towbada uu ku soo arooriyo, dhammaantiiba uu ku soo arooriyo ee saxiixa kuba suganoo. Macnuhuna waa maxay un? Labada nin buu leeyahay Beder bay joogeen, waa intaas weeye intuu soo qaatay. Arrinkan dakaruu Muraarata bna Rabiicna, kolley xadiidku waa idin soo maro, taa kutubta yareer buu inooguba sugan yahay. Markii uu rasuulka Ilaahay Tabuuk ka soo noqday, isaguna uu hadhay, ee dadkii kale beenta u sheegayay isagu kama mid noqone uu runtii sheegay, rasuulka Ilaahayna uu ku yidhi waxa weeyaan kan run buu sheegay, ee isagiina ka yidhi inta Ilaahay arrintaada geesu ridayo xukumayo, ayay dadkiisii ku soo urureen oo yidhahdeen: maxaad rasuulka Ilaahay ugu cudurdaaran weyday? Saa dadkaasi bay ugu cudurdaarteen, waxaa kugu filaa rasuulka Ilaahay dee inuu Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiyey, sida kuwaasba ugu markaa istikfaarta, waa dadkii iyagu beenta sheegaybe. Markaa saa deete wuxuu yidhi nin fasaaxalana u hayo, kol baaban ku fikiray inaan dee rasuulka Ilaah ku noqdo, hadalkaygii bedelo. Dadkii buu weydiiyu yihi: cid arrinkan aan la kulmay la kulantay ma jiraa? Oo iyagana sidan lagu yidhi oo deeta yidhaaheen ha, Muraaratu bnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya, labadaasoo hadhay, cudurdaar aan lahayn oo runtii sheegay, rasuulka Ilaahina yidhi iyagiina kaca uu kuba yidhi markaas ayaa jiray. Waana dee saddexdoodii loo diiday markii dambe rasuulka Ilahi yidhi cid la hadashaaba ma jirto, way noo dambaysaa. Markaasuu intaasuu soo qaato, wuxuu soo qaatay shahidaa Bedran oo waa laba nin oo saalixiin ahoo Beder joogayoo lagu daydo. Kol haddii labadaa lay sheegay, dee iyagii baa la mid ahay weeyaan, oo dad aan ku dayday oo aniga ila mida ayaaba meeshii jira. Markaasuu arrinkiisii kuba socdo, wixii uu doonayana kaba laabo. Waa intaa qad shahidaa Bedran. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythun can Yaxya can Naaficin ana bna Cumara radia allahu canhuma. Yaxyuhu waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, Naaficna waa mowla bni Cumar. Marka Naafic baa wuxuu ka warinayaa mowlihiisii ana bna Cumara radia allahu canhuma dukira lahu, waxaa loo sheegay ana Saciida bna Zayd bni Camr bni Nufaylin, waa ninkaa Saciid ibnu Zayd horeynuu soo maray, dee waa tii manaaqiba inoo horeysay, waana ninkii Faadimo bintulkhadaab oo Cabdullaahi bni Cumar idadii ahayd qabayba, gees kalena isla qoys bay ahaayeenba. Markaasoo dee Camr bnu Zayd ibnu Camr bnu Nufaylkii xunafadii ka mid ahaye dadkaa marka horeba sanam inay caabudaan kaba tegay, islaamka ayaanu soo gaadhin, ayaana abiha, waana axad alcashara. Bal markaa laakiin muxuu soo qaatay intan? Wa kaana badriyan, isagoo reer Beder buu ahaa, taasuu yihi. Kolley Beder marka la eego fadli ahaan iyo xukum ahaan buu Beder uga mid ahaa, laakiin dadkii dagaalka u joogay muhiim, dagaalkoo dhammaaday buu yimi. Horeynu taa uga soo hadalay oo isagiiyo Dalxatu bnu Cubaydillaahi inuu rasuulka Ilaahay diray, uu u diray inay bal wararka u soo ururiyaan. Intii ay maqnaayeen baa dagaalkiina dhacay, dabadeed bay yimaadeen, laakiin dee sahmigii reer Beder heleen iyo fadligii wadada helay ahaayeenoo muhiimadaasay kuba maqnaayeen, saas buu Beder u ahaaye. Imika inta reer Bedere intaasuu imika usoo qaatay. Waxaan ku jirnaa Ghaswatu Badrina. Haddaba markaa maxaa loo sheegay Cabdullaahi bni Cumar? Saciid ibnu Zayd marida, inuu xanuunsaday, fii yowmi jumucatin, maalin jumco ah. Waa maalin jumcaa loo, maaha maalin jumcuu xanuunsaday, waa fii yowmi jumcatin baa loo sheegay.
Oo ah isaguna markaa magaalada meel ka baxsan Madiine ayuu deganaa. Farakiba ilayhi, dee si uu soo booqdo ayuu raaxilo u fuulay. Bacda an tacaala nahaaru, intay maalintii kor noqotay dabadeed, oo dee waqtigii salaaduba ay dhowda, waqtarabat iljumcatu, salaadii jumcaduna ay dhowaatay. Wa taraka aljumuca, dee ciyaadadan mariidka iyo taas ayuu uba tegay, malaa waa culusayna waa lagu yidhi oo jumcadii markaa way dhaaftay oo jumcadii uu ka tegay isaga ayuu qabtay. Maxalushaahidkuna hadda intan waxyaalaha kale dee bal xadiidku inoo faa'iideynaya mooye, wa kaana badriyan weeye. Casharkan markaas intaasaan kuba dhaafaynaa, inahaasna weeyaan, bal wixii kalena waa wax dee qayba inoo dandambeeya axaadiista qaarkood. Waqaala laysu xadaanii Yunusu can ibni Shihaabin qaala xadaanii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ana abaahu kataba ilaa Cumara bni Cabdillaahi bni Alarqami Azuhriyi ya'muruhu an yadkhula calaa Subaycata binti Alxaariti Alaslamiyati fayas'alaha can xadiidiha wacan maa qaala laha rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam xiina istaftahu. Xadiiska imaka halkan waa mucallaq, kolleyna nikaaxna waa inoo keeni doonaa ama abwaabta cidooyinka xadiidka waa ku keeni doonaa meeshiisii ah halkaasba ah. Iminkase ninkeedu inuu reer Badar ahaa haweeneydan ayuunbaa inoo soo socotaa. Kolleyna waa ninaynu Sacd bn Abi Waqaas xadiis uu lahaa, laakiin ilbaa'isu Sacd bnu Khawlata ninkii aan kuba soo marray weeye, halkaa dikrigiisa aan kuba soo marray. Waa intaa intuu inoogu keenaya, xadiidku waa dheer yahay. Markaasaa daraaddeed bal waan laqbaynaynaa xagga sanadka. Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba dee waa garanaysaan oo ninkaa fuqahadii Madiine toddobada ahayd kaba mid ah, laakiin maanta wuxuu ka warinayaa abihi Cabdillahi bni Cutba. Cabdillahi bni Cutbana waa taabiciya, waa Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud, oo Cabdillahi bni Mascuud baa adeer u ah, adeer uba ah. Kolley jamaaca ayaa tawsiiqiya, waa taabiciinta raggii ugu waaweynaa, Bukhaari iyo Muslim adigu Tirmidi mooye intooda kaleba waxbay kaba wariyeen. Waa Cubaydullahi bni Cabdilaahi baa dee ka riwaayo badan, kutubta lixdaaba kuba sugano fuqahada kaba mide, laakiin waa taabicigaa weyn aabihiina. Haddaba aabihiiba ana abaahu kataba wuxuu u qoray ilaa Cumara bni Cabdillaahi bni Alarqam Azuhriy, waa nin reer Bani Zuhraa, waa reerkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dhalay, hooyadii ay ahayd. Ninkan Cumar oo isna taabici ah weeye, Cumarkan Alarqam waxa weeyaan waa nin taabici oo Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa uu ku soo arooriyo, Xaafid Ibnu Xajar maqbuul buu kaba cabiraa isagana. Tirmidi iyo Ibnu Maaja baanu riwaayo ku lahayn, inta kale uu ku leeyay ninkaasu waraaq u qoray. Marka muxuu leeyahay? Yamuru wuxuu amrayaa Cabdullahi bni Cutba, Cumar ibni Cabdilaahi amraya an yadkhula inuu galo calaa Subeycata binti Alxaarit Alaslamiya, haweeneydaa saxaabiyadda ee Subeyca la yidhaaho inuu u galo. Xadiid buu ka doonaya, iisoo weydii buu leeyahay, oo waraaq buu u qoray oo la arkay inaanu isagu meel la joogin, oo fayasalaha uu weydiiyo can xadiidiha, bal xadiidkeedii, waana xadiidka inoo soo socda, iyo wacamaa qaala laha rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, wixii rasuulka Ilaahay ku yidhi xiina istaftatu, markay fatwada ka dalabtay, su-aasha ay weydiisay wuxuu ugu jawaabay. Markaa uu tegay soo weydii. Fakataba Cumaru, Cumar ibnu Cabdilaahi bni Alarqam ayaa ilaa Cabdilaahi bni Cutbata u soo qoray waraaq, yukhbiruhu xaal ugu waramayo ana Subeycata bint Alxaarisi akhbaratu, inay ugu warantay annahaa kaanat taxta Sacd bni Khawlata, ninkaas Sacd bni Khawle ayaa qabay, wa huwa min Bani Caamir bni Lu'ayin, waa reerkaa Quraysheed ee reer Bani Caamir ibni Lu'ay. Wa kaana miman shahida Badran, waa intaa walow dee markii dambe xajatulwadaac uu ku dhintay, waa kan waana kaa maku ku dhintay rasuulka Ilaahay dee uu isaga yartii lahu rasuulullaahi sala allahu calay wasalam an maata bimaka, fatuwufiya canha, waa ka dhintay fii xajati lwadaaci walxaal hiya xaamilun, iyadoo uur leh. Masaladu waa halkan nikaaxu ugu keeni doona, uur bay lahayd markaa ninkeedii dhintay. Falam tanshab, may nagaanin, may sii jooginba, an wadacat, min an wadacat, inay dhigtay xamlaha, uurkeedii, bacda wafaati, oo markii uu dhintay uun ayay ayaama dabadood, bal tiradeeda iyo kole iskhilaafka ku suganna nikaaxu kuba dambeeyo, muddo adigu aan badnayn dabadii ayaabay dhashay. Falama tacallat, markay ka kor noqotay, macnaa ay ka daahir noqotay, min nifaasiha, dhiiggii dhalmada, dee ay 40kii adigu ay dhaaftay, ayay tajamalat, isqurxiso lilkhudaabine laga dhimay waqtiganna waa taasoo ayay dadkaa iyadu khudaabtee doonayee dee hunguri ay kaga jiray ayaaba isu qurxiso. Dumarku waxyaalihi iskuba qurxin jireen, waaba iyadoo dee guru diyaara. Fadakhala calayha, waxaa u soo galay Abusanaabir ibnu Backak, ninkaasaa u soo galay waa la arkaa inuu hungurina markii hore isba kagaba jire. Rajulun min Bani Cabdidaar, waa nin Qurayshoo reer Bani Cabdidaar ah, Muscab bni Cumar iyo reerkoodii. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: Maxaa ii sugnaado araaki aan ku arkaa tajamaltii inaad isu qurxisay lilkhutaabi, oo adiga dee isqurxiye dadkaa dee wax doonaya guurka doonka ah. Tarajiina waa sida Abudar oo kale, oo macnaa taraja oo labadii toban mid la gooyey. Haddii la idhaa maka waxa weeyaan oo taas oo ta'da aan markaa fadxino, haddii rajaa aan kaba dhigno tadciifkeedii, dee ta'da waan daminaynaa, waa rubaaci lena oo turajiina markaa la yidhaaho ama tarajiina. Annikaax ma guur baad rajaynaysaa oo inaad guursato iyadoo dhowaan uu ninkaagii dhintay ayaad rajaynaysaa? Markaasaa muxuu idhi? Fa inaki adigu wallaahi baan ku dhaartay, waa dhaartay oo dee si u fahamsanaaye, maanta adigi ma tihid binaakixin mid guursanaysa ma tihid xataa tamura calayki ilaa ay ku marto ay ku dhaafto 4 ashhurin wa cashrin, 4 bilood iyo 10, yatarabasna 4 ashhurin wa cashranti, 4 bilood iyo 10 ilaa aad dhammaysato guur kuma banaana. Taas buu ku yidhi. Iyadna diyaar bay u tahay guurba, waana markaa muddaduna ma dheera, waqtigaasna ma dhowo uu sheegaya. Qaalat Subaycatu, Subayca waxay tidhi: falamaa qaala lii daalika, markuu hadalkaa igu yidhi, ayaan jamactu calaya hiyaabii, dharkaygii ayaan adigu waan huwaday dharkii, dee dabad bay u baxaysaa, rasuulka Ilaahay bay u tegaysaa, waxaan urursadoon korkayga ku ururiyo bacna dharkaygii xiina amsaytu, markii aan galabaysay cadcadda ay dhacday. Wa ataytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, fasa'altuhu can dalika, arrinkaasaan weydiiyey. Faaftaanii, wuxuu igu fatwooday rasuulka Ilaahay biannii qad xalaltu xiina wadactu xamli, ina xamligan uu ka dambeeyey ninka dhimashadiisiibuu ka dambeeyey. Dee wulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Markaasna labada aayadoodna tan baa laga horreysiinayaa, taasa 4ta bilood iyo 10ka. Bal waa si uu dee lahaa Ibnu Mascuudna kuba dhaaranayu lahaa aayatu nisaai qusra, waa aayadda nisaa, markaa aayadda dumarka, waa suuradda dumarkee dee yarba matalan suqra ayaa ka dambeysayba, dee taa aayaddaa kale kaba dambeysay, wuxuu u jeedaa suuratu dalaaqan. Markaasuu yihi markii waad xalaal noqotay markaa aad xamligaagii aada dhashay, oo xataa isagoo dee kol haddii ay dhimashadiisii ka dambaysa xataa weli qabrigii iyaan ciiddiiba lagu roginbe, dee xalaal bay noqotay weeye. Kol haddii laakiin intay naftu ka baxay dabadeedun ay dhasheen. Wa amaranii, wuxuu amray rasuulka Ilaahay bitasawuji, guursi, in badaali hadday ila noqoto ii muuqato taasi inaan guursado. Macnaa guurkii waa kuu bannaan yahay. Maxalu shaahidku hadda eeg, nikaaxna ma joogno, xadiidkana waa keeni doonaaye, waa intan ah wa kaana qad shahida Badran taasuu ahaa. Markaasay taabacahu, waxaa xadiidkan Lays raacay ama Lays riwaayadiisa dee Yunus lagaba warinayo Asbaqu can ibni Wahbin can Yunusa. Wa qaala Laysu wuxuu yihi: xadaanii Yunusu can ibni Shihaabin wasa'alnaahu, waanan weydiinay xadiidkan Ibnu Shihaab baanu weydiinay. Faqaala wuxuu yihi: akhbaranii Maxamed ibn Cabdiraxmaan, arrin kale, xadiid kale weeye. Akhbaranii Maxamed taa qayr Lays imaka waa xadiid kale oo qolooyin Beder xaadirun buu soo naqlinayaa. Akhbaranii Maxamed ibn Cabd, waxbaan weydiino, wuxuu yihi: akhbaranii Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Thawbaan mawla bani Caamir bni Lu'ayin ana Muxamed ibni Iyaas ibni Lbukayr wa kaana abuuhu qad shahida Badran. Marka Maxamed ibn Iyaas ibn Lbukayr oo aabihii Iyaas ibn Lbukayr dadkii Beder joogay ahaa ayaa akhbarahu, xadiidka u sheegay, laakiin xadiidkii makaalkan maqsuudkeenii maaha, kan horena maaha, ee wuxuu u wadaa un Iyaas ibn Lbukayr inuu shuhadadii Beder yahay. Xataa baab buu inoo dhigan doonaa un bal dadkii Beder xaadiray uu ku ururin doono. Bal markaa intan aynu qaswada Beder kuba jirnaa. Allah subxaana wa tacaala acla aclam.